Guddoomiyaha Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow. Ciidamo si gaadmaha u socday ayaa weerar qorshaysan waxay ku qaadeen guriga guddoomiyaha Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow, iyaga oo kadibna qaatay hubkii guriga yaalay. Sida xogaha ay ka imaanaya caasimadda Galmudug ay sheegayaan, Ahlu Sunna kooxdii ay u dirtay howlgalkaas ayaa si nabdoon dib ugu laabtay deegaanka Bohol oo markii hore ay ka yimaadeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qoryihii ay qaateen dagaalamayaasha Ahlu Sunna uu ka mid ahaa qoriga loo yaqaana dhashiikaha iyo hub kale oo guriga yaalay, kuwaas oo la sheegay inay hore u lahayd kooxdaas, balse gacantooda mar kale dib ugu laabtay. Taliska booliska Dhuusamareeb oo dhowaan ku hanjabay inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan kooxda Ahlu Sunna ayaa laga dhowr sugayaa waxay tallaabo kaga dhigaan dhacdadan soo cusboonaatay ee guriga guddoomiye Geeda Qorow loogu galay, kadibna hubka loogu qaatay. Ahlu Sunna ayaa isbuucii hore gaari waxay ka qaateen ciidamo ka tirsan Gorgor oo jidka ay u galeen, iyaga oona xilligaasi dilay laba askari oo ka tirsan ciidamadaas. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa deegaanka Bohol muddooyinkii lasoo dhaafay, halkaas oo ah saldhigga ugu weyn ee Ahlu Sunna. Deegaanka Bohol oo dhaca duleedka Dhuusamareeb waxaa ku sugan saraakiil iyo madax sare oo ka tirsan Ahlu Sunna, oo uuna ka mid yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha Ahlu Sunna ee xilligan ugu sarreeya. Cabsida laga qabo in Ahlu Sunna ay weeraro hor leh ay ka geystaan Dhuusamareeb ayaa sii xoogaysanaya, xilli kooxdaas abaabul ciidan ay ka wadaan deegaanka Bohol. Kooxdan ayaa dagaal looga saaray degmada Gurceel bishii Oktoobar ee sannadkii tegey, xilligaas oo ay haysteen muddo bil ah kadib markii ay kula wareegeen weerar gaadmo ah. Ilaa iyo haatan ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay Ahlu Sunna ee ku aadan weerarada qorshaysan ee ay ka fulinayaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Kooxda Ahlu Sunna ayaa galabta deegaanka Bohol waxay ku soo bandhigeen hub ay ka qaateen guriga guddoomiyaha Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow. Ciidamo si gaadmaha u socday ayaa weerar qorshaysan waxay ku qaadeen guriga guddoomiyaha Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow, iyaga oo kadibna qaatay hubkii guriga yaalay. Sida xogaha ay ka imaanaya caasimadda Galmudug ay sheegayaan, Ahlu Sunna kooxdii ay u dirtay howlgalkaas ayaa si nabdoon dib ugu laabtay deegaanka Bohol oo markii hore ay ka yimaadeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qoryihii ay qaateen dagaalamayaasha Ahlu Sunna uu ka mid ahaa qoriga loo yaqaana dhashiikaha iyo hub kale oo guriga yaalay, kuwaas oo la sheegay inay hore u lahayd kooxdaas, balse gacantooda mar kale dib ugu laabtay. Taliska booliska Dhuusamareeb oo dhowaan ku hanjabay inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan kooxda Ahlu Sunna ayaa laga dhowr sugayaa waxay tallaabo kaga dhigaan dhacdadan soo cusboonaatay ee guriga guddoomiye Geeda Qorow loogu galay, kadibna hubka loogu qaatay. Ahlu Sunna ayaa isbuucii hore gaari waxay ka qaateen ciidamo ka tirsan Gorgor oo jidka ay u galeen, iyaga oona xilligaasi dilay laba askari oo ka tirsan ciidamadaas. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayay ay qaateen dagaalamayaasha Ahlu Sunna uu ka mid ahaa qoriga loo yaqaana dhashiikaha iyo hub kale oo guriga yaalay, kuwaas oo la sheegay inay hore u lahayd kooxdaas, balse gacantooda mar kale dib ugu laabtay. Taliska booliska Dhuusamareeb oo dhowaan ku hanjabay inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan kooxda Ahlu Sunna ayaa laga dhowr sugayaa waxay tallaabo kaga dhigaan dhacdadan soo cusboonaatay ee guriga guddoomiye Geeda Qorow loogu galay, kadibna hubka loogu qaatay. Ahlu Sunna ayaa isbuucii hore gaari waxay ka qaateen ciidamo ka tirsan Gorgor oo jidka ay u galeen, iyaga oona xilligaasi dilay laba askari oo ka tirsan ciidamadaas. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa deegaanka Bohol muddooyinkii lasoo dhaafay, halkaas oo ah saldhigga ugu weyn ee Ahlu Sunna. Deegaanka Bohol oo dhaca duleedka Dhuusamareeb waxaa ku sugan saraakiil iyo madax sare oo ka tirsan Ahlu Sunna, oo uuna ka mid yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha Ahlu Sunna ee xilligan ugu sarreeya. Cabsida laga qabo in Ahlu Sunna ay weeraro hor leh ay ka geystaan Dhuusamareeb ayaa sii xoogaysanaya, xilli kooxdaas abaabul ciidan ay ka wadaan deegaanka Bohol. Kooxdan ayaa dagaal looga saaray degmada Gurceel bishii Oktoobar ee sannadkii tegey, xilligaas oo ay haysteen muddo bil ah kadib markii ay kula wareegeen weerar gaadmo ah. Ilaa iyo haatan ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay Ahlu Sunna ee ku aadan weerarada qorshaysan ee ay ka fulinayaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Kooxda Ahlu Sunna ayaa galab.